Dowladda Jabuuti markaad fiiriso waxa ay diyaarisay ciidankii haystay tababarkii ugu wanaagsanaa. Waxay mar weliba u diyaarsan tahay sida ay kaga qayb qaadan karto isbeddelka degdega ee imaan kara. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dadaal weyn ku bixinayaa inuu xaalad weliba ka hortago haddii culays weyn uu la kulmo. Ma jirto cid uu ka heebeysan doono. Ciidankeennu waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan amba loo diro shaqo weliba oo degdega oo timaada. Amnigeenna iyo sidoo kale gobonnimadeenna kama kaftamayno iyo badqabka dadkeenna. Ciidankeennu waxay haystaan tababar aad u wanaagsan. Waxaan ku dadaalaynaa inay noqdaan ciidan tayo badan leh, welibana si degdeg kaga jawaaba xaaladaha adag ee imaan kara. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa ciidanka tababarka wanaagsan haysta ee Jabuuti ee sida degdega looga yaabo inay kaga falcelin karaan amba ay ka jawaabi karaan xaaladaha degdega ah ee geeska Afrika ka dhici kara oo xaalado badan ay ka jiraan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Iyo Ismaaciil Cumar Geele oo sameeyey mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee laga fahmi karo in xilligan dhinaca geeska Afrika xaaladaha aysan qumanayn oo suurtagal ay tahay in wax badan ay isbedeli karaan, iyaguna ay doonayaan inay ka qayb qaataan isbedeladaasi si degdeg ah haddii loo baahdo, ciidankanna inay mar weliba diyaar yihiin. Ma jirto hadda cid toos ay duulaan ku yihiin, laakiin mar weliba waxay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan xaaladaha adag ee imaan kara. Faahfaahinta muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa anagoo dhinacyo badan ka eegi doona, balse muuqaalkeena meel dheer gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo bir halkan oo subscribe channelka inoo saar. Ciidankan aad ujeedaan waa ciidanka Jabuuti. Waxay haystaan mid ka mid a tababaradii ugu wanaagsanaa. Fursad weyn ayay haystaan oo inta ugu badan waxaad ogtihiin in saldhigyo waaweyn ay gudaha dalkani ku leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Sidaa daraaddeed waxay heleen tababar caalami ah. Jabuuti inkastoo waddan yar ay tahay, haddana tayadooda markaad fiiriso innaba caadi ma aha. Xaaladaha gobolka markaad fiiriso oo aad ogtihiin in Itoobiya ay qas badan samaynayso, Jabuuti waxay hadda sii diyaarsanaysaa in ciidamo mug leh oo miisaan leh loo sii diyaariyo xaaladaha imaan kara oo ay ku tilmaameen inay noqon karaan mid ay u baahan tahay in si degdega looga jawaabo haddii xaaladahana ay cuslaadaan. Ciidankan hadda waxay haystaan tababar wanaagsan oo aadaa loo diyaariyey qalab ahaan iyo sidoo kale tay ahaanba, tiradooduna ma yara. Jabuuti waa mid ka mid ah waddamada ku yaalla geeska kuwaas oo haysta ciidamo aad iyo aad u tababaran kana caawiyeen dowlado ay xiriir wanaagsan la leedahay sida Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kale waxay kor u qaadayaan ganacsigooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda. Taasi waxay keenaysaa inay kaalin weyn ku yeeshaan gobolka, welibana dadaal weyn ay ku bixiyaan in ay galaangal iyo sidoo kale xaaladaha ka jira gobolka ay si toosa ula socdaan. Haddii Itoobiya ay soo damacdo, ma cafin doonaan oo si toosa ayay wajahayaan. Itoobiya sidaad ogtihiin gobolka geeska Afrika waxay ka wadaa daandaansi iyo sidoo kale dowladdu weliba inay madaxa la gasho. Laakiin Jabuuti markaad fiiriso way kasii diyaar garoobaysaa, waxayna ku dadaalaysaa in ay noqoto waddan iska qaban kara xaaladaha adag markay ay yimaadaan oo aysan cidi baryin, welibana ciidamadeeda ay kusii tashato siina diyaarsato. Waxaa lagu yaqaanaa waddanka horusocodka ah ee doonaya in uu tallaabo qaado welibana aan lagu soo degdegin oo laga baqo, sidan ayuu sameeyaa. Mis leedahay Soomaaliya sidan ayaa ku wanaagsanaan lahayd oo inay sii diyaar garowdo oo aysan iyada isku mashquulin oo la rabo in xaaladaha odorosto ee ka socda gobolka geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka sida Ismaaciil Cumar Geele uu sameynayo iyo Jabuutiba. Itoobiya hadda ma ku dhacdaa in Jabuuti ay dadaansato? Abiy Axmed ma samayn karaa taas? Fariintaas waxaa muujiyay inuusan marnaba ku dhicin Ismaaciil Cumar Geele. Markaad fiiriso diyaargarowga iyo sidoo kale dadaalada ay ku jiraan ciidankiisu iyo sidoo kale sida uu ugu diyaarsan yahay inuu wajaho. Sidoo kale wuxuu heli karaa dad isku xulafo yihiin sida Eritrea oo xilligani ku jirta diyaargarow dagaal oo degdeg ah oo Itoobiya dhex mari kara, iyo sidoo kale Masar oo ay haystaan oo ah waddan muhiim u ah maadaama ay ishayaan Itoobiya. Marka Jabuuti sidaas ayay u diyaargaroobaysaa. Waan arki doonaa xaaladahan dheeraadka ah wixii ka soo kordha oo aan muuqaalkeenna kusoo gudbin doono. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidamada Puntland. Sidaad ogtihiin weli waxay ku guda jiraan dadaaladii ku saabsanaa inay gacanta ku dhigaan goobo muhiim ah oo kooxda Daacish laga qabsanayo. Ciidanka Puntland waxa ay weli wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish, kuwaas oo ka socda buuraleyda la yidhaahda Calmiskaad oo ku yaala gobolka Bari. Ciidamada waxay saacadii ugu dambeeyey la wareegeen saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd buuraha Calmiskaad Bari, sida ay sheegtay Puntland ama saraakiisha ciidanka howlgallada Hillaac ka qayb qaadanaya ay shaaciyeen. Taliska ciidanka M waa BMBF waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxa ayna sheegayaan in ciidamadu ay ku beegsadeen aagga Toga Geel lagu qal, ayna gacanta ku dhigeen ilaa lix talis oo muhiim u ahaa kooxda Daacish oo ay si qarsoodi ah halkaasi u samaysatay kooxda. Taliyaha ciidanka Gaashaanle Dhexe Maxamuud Shire Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday in talisyada ay gaareen ay ka heleen hub, rasaas, agab military, sidoo kale raashin ay ka carareen kooxda la yidhaahdo Daacish. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray in xarumaha lala wareega ay ku jiraan goob muhiim u ahayd kooxda Daacish oo ay gacanta ku dhigeen, welibana muhiim ay u arkayeen, taasi oo muujinaysa in kooxda laga sii adkaanayo, welibana ay ka sii baxayaan markaad fiiriso qaybo badan oo muhiima oo ku yaalay buraha Calmiskaad. Waan arki doonaa hadba waxyaabaha dheeraadka ee kusoo kordhay iyo guulahan mar weliba ay gaarayaan ciidanka Puntland. Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsanaa golaha deegaanka Dela ee maamulka Wajeer ee Kenya ayaa waxaa si lama filaana loogu arkay gurigiisa oo ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xildhibaankan waxaa la laysanaa amba la weysanaa muddo 6 bilooda oo la la'aa rag iyo ruux halka uu jaandhigay. Sida laga soo xigtay ehladiisa, rag wejiga soo duubtay ayaa gaari ku soo hor jaray gurigiisa. Ilaa haddana faahfaahin lagama hayo halka uu muddadaasi ku maqnaa xildhibaanka, oo isagu warbaahinta ma uusan la hadlin mana shaacin halkii uu joogay amba uu ku maqnaa laguna haystay. Xildhibaanka ayaana la afduubtay 13-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2024, xilli uu saarnaa gaari nooca Uberka ah oo marayay waddada Enterprise la yidhaahdo ee magaalada Nairobi. Xildhibaan Aadan Kaynaan Weheliye oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanka la waayey muddo 6 bilooda oo la weysanaa, kadibna xalay fiidkii la keenay gurigiisa iyadoo ay wadeen rag aanan la garanayn. Dhakhaatiir ayaa hadda baaraya oo ka wardoonaya xaaladda caafimaad ee xildhibaanka, waxaana la sheegay inay caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay inta hordhac hadda baaritaanada la hayo, inkastoo ay ka muuqato daal iyo sidoo kale nafaqa darro, 6 biloodna gacanta lagu hayay oo uu gacanta ugu jiray koox hubaysan. Xildhibaankan waxa uu tilmaamay in xildhibaanku hadda uu dib ugu midoobay amba uu la joogo qoyskiisa, islamarkaana si rasmi ah loo xaqiijin doono xaaladiisa caafimaad kadib baaritaan dheeraad ah oo lagu samayn doono. Xildhibaanka ayaa waxaa la sheegay in xilli fiid ah ay afduubteen koox watay laba gaari oo nooca Land Cruiserka la yidhaahdo oo si gaara baraado ahaa, waxaana la sheegay in markaasi ka hor uu qayb ka ah xildhibaanada, welibana laga warqabay joogitaankiisa, balse xilligaas wixii ka dambeeyey 6 bilood kadib Sebtembar ilaa hadda la weysanaa, laakiin hadda waa la helay. Xaaladiisuna waxaa la sheegay si hordhaca inay aad u wanaagsan tahay Xildhibaan Yuusuf, welibana qoyskiisa hadda uu la joogo, balse baaritaanada lasii wadi doono oo xaaladiisa lasii qiimeyn doono. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa, intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.